Haysta, maxaa la idhahdaa, dee Yuhuudda ayaa iyaguna ictiraaf bixiyey oo doonaya iyaguna inay, maxay tahay, halkaa kaga duulaan, maxay tahay, Xuutiyiinta, oo iyagana Somalilandna waxay ka baqanayaan iyaguna inay Xuutiyiintu iyaguna soo weeraraan haddii uu isagu halkan ka weeraro. Labadaa option ayay shacabkii reer Somaliland isweydiinayaan, baqdinta intaa leeg baa iyagana ku jirta. Ma fahante? Tii saddexaad tuluma ii goysa, waa ii goysa, ku soco.
Horta ta kale
Anaa ku xusuusina, waa ii fiisaa inaad ii fiisaa.
Horta waaye waxaas waa iska symptom Waxaas waa iska symptoms oo wax sheeg sheegayo baqanayo reer Sheekh Isxaaq baa iska eriyay malaha, waa habar awashay, habar jeclade in yaroo macaaride oo weliba dee 5% ya.
Ay, ku soco.
Taa intaasaan kaa yidhi, wax weyn maaha. Doontana waynu wada saaranoo, hadday duntana way wada duntay, hadday dhisantana way wada dhisnaanaysaa. Tii koobaad maxay ahayd? Midhun baa lay weydiiyey aniga, midha ka badanina hadhow kusoo noqo markaa.
Dee waxay ahayd, maxay tahay, Habar Jecle waxay aaminsan yihiin iyagu inay maxay tahay, ciyaar siyaasad inaba caadi ahayn ay ciyaareen.
Habar wal ma keeni kartaa baad igu tiri.
oo saddex Cusbiha la soo baxeen.
Habar wal ma kasban kartaa dadkii reer Sheekh Isxaaq? Waay.
Nacam.
Horta marka koowaad dee dowlad ma hayso oo way adagta inay kasbataa. Labo, xisbi ay gacanta ku haysay oo odhanayso guddoomiyaan idin siinayaa ma laha, mana ogola inay Habar Jeclo maanta raacaan oo inay aarsadaan bay doonayaan. Eeg, oo ay ka codeeyaan. Annagaana aarsigaa samaynay 94-kii baanu Cigaal u codaynay, mar labaad ku celinay, fadhiisinay, laakiin de waxbaanu ku helay maya. Habar Jecliya Habar Walun baanu dee kala aarsi un baanu ku shaqaynay.
Dee maya, anagu haddaanu Habar Walnahay siyaasad baanu ciyaarayna, inaanu Samaroonta kasbano, inaanu Arab kasbano, inaanu waxaan soo jiidan karno soo jiidano, xusbina aanu helno ama aanu ka ku guulaysano ama aanu 10-ka sane soo socdaba banaanka ka fadhino aanu xusbi la soo baxno, haddaanu nahay xulufo aanu samaysano anagoo Habara Wala. Ku soco.
Horta way samayn kartaa, laakiin way adagtahay. Eeg, reerku markaa waa inuu guddi saxa helo, waa inuu hogaan leader oo siyaasi helo, guddoomiye doonaya. Inankan Ciise Muuse waaba hurdaa. Muuse soo qabtay, Muuse wuxuu yidhi ka jawaab xaggeed nagaga tagtay, laakiin meyd buu soo qabtay. Yani yaa sawirkiisa yaqaana, halkuu saameyn ku leeyahay, halkuu ka hadlaa? Meyd buu soo jiitay. Eeg, si iminka siyaasi quraata Habar Walo haray waa ninka la yidhaa Ina Daarood. Ina Daaroodna Cirri u shaqeeya. Marka siyaasi kale oon isleey waa leydin ma jirto. Ciise Muuse reerka la yidhahdaana Dhaqaalana
Maya. Jamaal Cali Xuseen baanu soo ciyaarsiina, maxaa kugu dhacay?
Jamaal siyaasi maaha, Jamaal waa fanaan.
De waanu ka dhigaynaa fanaan. Haay, ninku waa nin wax bartay, waa nin, maxay tahay, cadkiisa goosan karee. Ku soco.
Jamaal siyaasi maaha baan ku walaalo, fanaan baa uga dhow inuu siyaasi noqdo ama abwaan. Marka abwaan iyo aqoon-yahan iyo waxyaalaha, laakiin siyaasi maaha Jamaal. Jamaal waa aqoon-yahan waana abwaan. Gabayada iyo waxaa weydii iyo xisbiyada inuu sameeyo heeso iyo qaranka.
De Maya, dowladdaanu dhinac ka soo gelinaa, siyaasadda waanu kusoo ciyaarsiinaynaa. Wax walba waa la bartaa, waxa, maxay tahay, banaanka laga soo qaataa ma jirtee. Waanu baraynaa.
Walaalo, nin ay Islaan iyo caruur, horta islaan iyo caruuri rag wax kama dhigaan. Siyaasigu isagaa wax iska dhigaa.
Waar waa laga dhigayaa, ninka waa soo kicinaynaa baan ku, maxaa kugu dhacay?
Horta isugda iskiijinta Garxajiska way lahayn markay jabayeen, jabka iska watee. Waxaan ku yidhi siyaasi sariibada islaanta joogta intay soo kiciso ma wado. Siyaasiga waa loo codeeya iyo codeeyuu yidhaahdaa, dadkan isaga isku dubaritaa. Marka siyaasi khudradle ay soo kicisaa ma jirto. Dee adigu shaarishaari baa te ma xageed ka keenaysaa? Siyaasi isagaa iswada, adu waa loo, isaga waa inuu adiga ku imaado yidhahdo i taageera iyo coday wada, adiguna waxaad ku leedahay waan soo kicinayna. Marka nin ay islaani soo kicisay xaguu qaban? Dee meelna. Su-aal kale ayaa qabaa.
Dee ma soo kicinayna in adeere, adoo iga raaliya. Ma soo kicinayna, waa nin wax bartay, isagaa isa soo saaraya.
السلام عليكم. Waar inaad ii warrama fiicantii.
Su-aal kale ayaa qabaa. Inantaasi way ismaqiiq inantaasi Walaala, khalkhalkan jabkaa watay way iska caadiye, Garxajisku way khalkhali jireen.
Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada.
Bulukaadu kaadi.
Anaa su-aal weydiinaya Liibaanaya kaadiya, hal su-aal baan weydiinaya.
War salaam.
War Liibaanow.
Ma kaa horreeya adigu?
Horta waa mee waa one minute un, su-aal yaroo gaabane. Liibaan, horta waa ku salaamay. Horta niyow wuxuu yidhi awrkii heryadiisii cunay ha noqonin. Xisbigaad meesha aad lahayd halkan.
Awrka iyo xisbigiisa iyo heryadiisa iga daamoriso arrintaa
Su-aal maxay? War uu iska ninkan
yaa kale su-aal qaba? Siyaasadda Somaliland baynu kala
Aniga qabayn adeer ninkaas.
Anaa qabaynaya su'aal.
Dee anaa ka horeeya, sugdahaye.
Saxwaaye ku sax.
Wareedhe Libaano ku salaamay. War Libaano ni wax ku weydiiyey. Anigu waa hal su-aal oo keliya aan qabaa. Cabdiraxmaan waa nin Habar Oolaan, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
5ta sane ee imika markay dhammaato, 5ta sane ee soo socda ma musharax waa mise musharax maaha?
Horta qofka Somaliland ee su-aasha i weydiiyaa saaxadda siyaasadeed aad buu dee uga dambeeyaa. Cabdiraxmaan way ka go-antay. Ninkuu la hadlay, qolka kala hadlay aniga weeye. Khadar biidi kusoo dhiibay. Dee shacbiga taageersana waad maqlaysaa, 5 sano dambe toos baa buu leeyay. Marka shacbiyan iyo isaga iyo xisbigiisa way ka taageersanta, way taageersanta. Kursiguna kursi jin baa la yidhaahdaa. Nin yidhaahda anigu maanta shantaasaan ku qanco waan tegey, taariikhda Somaliland kamay dhicin. Cigaal baan tegin, Daahir Riyaalaa dhacay, Siraayaa dhacay, Muusaa dhacay. Cabdiraxmaan muxuu kaga duwayey? Ma jannadaa laydinka keenay? Weliba nin damaaciya weeyaanoo baarlamaanka 12 sano laga kicin waayey. Qofka markaa su-aasha i weydiiyaa miirqaba ma qoro. Ku socda.
War inaan waxaan ku weydiinayaa Liibano su'aal. Inuu su-aashu waxa weeye, madaxweynaha dee meel walba dhalaaliyey, ictiraafkii keenay, dee waxaa kuri hankii qaranka soo celiyey, dee inaad xaq miyaanu lahayn in mar iyo laba jeer iyo wax ka badanba xaq in lagu celiyo? Dee xaq buu leeyahy, dadweynuna way doonayaan oo waa ninka hankii qaranka dib u soo nooleeyey iyo rajadii muwaadinka. Ee bal ka waran su-aasha.
Wallahi cid ku haysataaba ma jirto. Habar Jeclaan saddex isbay waa habar walaxba ma hayso. Gadabursano dagaal buu ku jiraa. Yaa ciddii ka qaadaysay ee kula tartamaysay ee aad la murmilayd meeshaba ma taallo. Marka waxaana taa u odhan.
Liibanow, waan ku salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah, inaan dhammaan muwaadiniinta dhan way soo dhaweynayaan.
Aniga hala yar siino.
Madaxweynaha dee barakadna Allah.
Waaye ee naga daa guulwadaynto waa ninkan Ilaahay baaba iska siiyey.
Assalaamu calaykum Liibanow, waan ku salaamay.
Haye. Isaaq baa jabay.
Liiban, may maqashaa?
Ha.
Waa aniga waa nin Ciise Muuse aan ahay, weliba nin Maxamed Ciise oo dee weliba dee dowladda aad iyo aad u taageersan, dowladda Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad u taageersan.
Haye, su-aashaada maxay tahay?
Su-aasheedu horta waxa weeyaan, walaalow, waad aragtaa dee ninka aqoonsiga keenay ee dee mashaariicda.
Su-aasha maxay tahay? Su-aasha toos waa baar inaga daxan kala bilaa macnigaayo ama habar yar ama habar
May horta han yara sharaxa dee Liiban aragtideeda, walaal, ha igu caburin.
Yaa kale su-aal qaba? Waxaas waa iska bilaa macnaya. War qabiilka doontaba noqon, su-aal miyaa qabtaa?
Liibaan, aniga anaa su-aal labaad ku ceshanaya.
Liibaan Ha sharxee dee ha macaanee baasha.
Waar u kaadi, u kaadi kayso ama qolkaaga daadihiso amaanu daadahayno.
War mee gurwada looma baahna inaad gurwada looma baahna, waa runtii Liibaan, anaa su'aal labaad kala qabo.
Su-aal miyaad qabtaa?
Liibano, waxaa samaysaa noo shirkadna waad naga kicin kowdhe.
Waa balukaadi dee.
Waar Liibano.
Dee hayanoo ka dhex dee qolkan iyo qaska ciyaalka daaya ciyaalnimada.
War ha iga dhex gelin, anaa su-aal labaad qabaa muhiima Liibaan. Warniyow, mar hadday sidaa taho Cabdiraxmaan uu musharax 5ta sano dambe yahay, inaar mataqaanaa xusbiga Kulmiye haddii uu nimankan Samaroone ee mataqaanaa la awdastadii bilaayo waxa qale ay ka faa'iidaysanayso, haddii ay heer gaadhaan yidhahdaan saddexda habrood ee xusbi isu dhiibdhiibaya Somaliland, annaga doorkan Kulmiye waa inaanu ka soo baxnaa oo madaxweyne xusbiga Kulmiye odayga inta laga tuuro lagu afkarto Habar Awal codkeeda iyo ku-xigeenna Isaaq looga dhigo, maanay de Ciro qiiliqiil gelinayno oo Ciro maaragtaanay kursiga ku qabsan karin arrinkaas?
Haye.
Ha, shaashada noo garaaca intuu Liibaan maqan yahay, shaashada noo garaaca. Anu laakiin waxba ka yahay.
Ku celi su-aasha. Su-aasha maxay ahayd? Telefoon bay soo yara galay, raalli noqdo.
War waxaan ku yidhi waad maqnayd Libaanow. Waxaan ku yidhi mar haddii Ciro musharax yuu taagan yaho dee uu dowladdii iyo dee uu wata dee mataqaanaa dee wax badan oo diyaarsaday dee mataqaanaa dadkiina dee qulubtooda kusoo rajeediyay dee ictiraaf waxaas maan haddii xisbiga Kulmiye dhig cusub lagu shubo oo nimankaas Samaroon madaxweyne looga dhigo, Isaaqna ku-xigeen looga dhigo, reerku doonaha noqdee, maana Ciro aan gelinayn qilqiil oo aan laga codeynayn?
Dee Kulmiye isagaaba haysta, soo ka laba garab u kala saaray. Eeg, haddii markaa kooxda maxkamaddu ay intay maxkamadda samayso qaado, reerkuna u mudaharaado sidii Garxajiska ay yimaadaan oo ay soo dhacsadaan, ayay doodaasi furantahay. Markuu intaa maqlayna de waa kii Kaahin baa kaxaystay iyo 70 sano laba ninoo saaxiiba kala kaxaystay, halkaa burburiyey. Marka qorshihiisu waxa weye isagu inuu sharaxo nin Maxamed Abukar, nin Muuse Abukar musharax ka dhigo. Inanka hayna musharax buu ku maalgelinaya, isagaa lacagta bixinaya. Muuse iyo Maxamed markay isla dhacaan, Garxajis intuu ka helo iyo Arab oo halkan fadhiya oo in ka helo iyo Gadabursi Maxamed Cali u diro. Marka dee isaga qorshihiisu aad bay qurux badanta. Waa ninkaas iyo beesha Garxajisba 30 sano dalkan way ka talinayaan nidaamka ay wadaan.
Liibaan uu madaxweyne Ciro miyaynu ku ammaanayn maadaama Maxamed Kaahin oo aad iskaga soo horjeedeen ay aad u soo dhaweystay inuu haddii soo dhaweystay, miyuuna marka madaxweyne ku ammaanay taa?
Maxamed Kaahin baa jeedaaye, jeegaan buu burburiyey oo maryaalool buu burburiyey oo afartii meelood ee qaramaynta maanta la qaramaynaya oo mid walba xisaabya la hoos dhigay oo gobol baas buu riday oo saaka cid kursi ku haysataaba ma jirto. Marka Maxamed Kaahin baa shakhsi, Maxamed Kaahin waa shakhsi. No, waa ninkan waa Raashiyaan. Su-aal kale ayaa qabaa.
Assalaamu calaykum wareer, aad baan idin salaamaya.
Qolka waa
Aqalkana waa salaamaya. Inaad su-aalaha iska dhegeysan.
iyo Liibaan cadaalaba inaan salaanta baan iska dhigay anigu.
Waayo, waanu ku salaamay, soo dhawow. Waa Cali Cunaayo, ku soco. Su-aashaad maxay tahay?
Waa laga soo horreeyey, ma ku soconaysaa ninkaa hadlaya sheegaya?
Aduu su-aal miyaad qabtaa? Isagu salaam buu Ah, ku soco.
Mise anaa ku socda? Anigu meeshaba markaa Sidaanan su-aal u qabin, maxay soo geliyey?
Salaam baad wadaa aduu yaana su-aasha weydiinaya.
Yaa.
Aqalka waa salaamaya. Markaad daniyo ninka Liibaan waa siyaasi weeyaan. Markaa soo gallo su-aalaha, balse xoogaa bal hala weydiiyo wuxuu nagu dhaama unbaa meesha la isweydiinaya. Niyow waan arkaayo hadda waxaan dooranay mataqaanaa dowladdan cusubeen maanta Somaliland la doortay. Anu Awdal baa ka soo jeedaa. Dowladdan hadda meesha timiday dadka ugu codka badan leh meesha ka soo saaray baan nahay. Gobolka Awdal waad aragtay hadda dabka ka hormaya iyo dadka Itoobiyaanka ee soo gelaya iyo Jabuuti xagga laga soo gelayo iyo xeer Ciise oo layidhi waa la qabanaya iyo la qaban maayo. Waad aragtay oo waa laga baajan karayay dadkaa dhintay ee meesha ku dhintay. Waad aragtay oo Somaliland xusbiyadii maanta meesha ka jiray, saddexdii cusbi, hadda Ciraa gacanta ku hayo oo ina Xaashina waxoogaa waaba iska mataqaanaa waxba siyaasi saa maaha. Kulmiyana waaba la baabiiyeyoo siyaasad fiican oo meesha taala ma aragno. Haddii Cirana hadda musharax yahay oo uu ku soo noqonayo cid la tartantiiba una jirin, shacabka Somaliland ee la isku wada diray ee islaynaya, inaadanow 5ta sane ee dambe maxaa uga qorshaysan inay Cire sida iskaga qaban karaan? Taasaan ku weydiina anu.
Wallaahi mucaaradka qura tuleey waa Gadabuursi ee ugu daranee dalka yaalla. Malaa waxoogay ciidagalaa iyo in yaroo Garxajisna way jirtaa. Marka mucaarad ma laha. Mucaaradku waa idinka, waa reerkiina qoryaha sita, saami qaybsiga weydiinaya, ku qaylinaya. Mucaarad qura tuleey mucaaradkiisu waa Gadabuursi, waa number one. Marka ina Ciro saaka reerka quraatee ku mucaaradi waa reerka Gadabuursi la yidhaah. Gadabuursina xisbi gacanta kuma haya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaan adeer, kelmadii ugu dambeysay baan qoranayaa. Niyow, waxaan doonayaa ku idhahdo, niyow, taageerayaasha waaweyn waxaan ahay dowladda. Niyow, maxaa yeelay waxaan doonayaa midna sheego dowladdan de inaad waad u soo dadaashay, waxaana tay ninka halkaa keenay. Markaa dowladda inaad haddii na dhegeysanayso, ninkaa Liibaan ha ka xaqiisay dama garanaysa oo xaqa walaha siiso, waddana ha ka maraan. Ninkaasna waa ninka guusha keenay. Allah ha ku barakeeya Liibaan oo in adeer ninkii waxaa tahay wallahi dadaalay ee waxaan ku natoosiyey ee dowladdana halkaa keenay.
Waa mahadsan.
Inaad sharif korkaaga ahaatay inaadeer dowladdana inaad ka soo hagaaga ninkaas waanad mahadsantahay inaadeer.
Waa mahadsan. Aye.
Soomaali ninkeeda ragga ayada. Noqon karnaa united. Miyaanaan bedeli karin wax weyn? Miyaanaan bedeli karin?
Idinku inta aa Habar Jeclo ku dhaantaan ay ku badbaadaysaan: kow, qabyaaladda, qabiilistayaal baa tihiin. Labo, ninka Habar Jeclo waa ka cuna ka codeeda u yaqaanaa. Saddex, habeenada u dambeeya dowladda baa afrogtaan, hadday Daahir Yaala noqoto, hadday Muuse noqoto, ilaa ka nabad sugidda.